شهر القرآن أطل، بصفات النور تحلى. أهلا رمضان وسهلا، يا نهر الصبر الأحلى. شهر القرآن أطل، بصفات النور تحلى.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Walaalaha dhammaan, waxaan insha Allahu tacaala xasuusinayaa in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa qof kastoo muslina qalbigiisa uu ku wen yahay, inaan ku abuurno caruurta aan dhalnay. Arrinkaas waa arrin aada muhiim u ah, in jacayl qulubtooda lagu abuuro. Waxyaabaha keena inay jeclaadaan waxaa ka mid ah in markay baranayaan lagu abaalmariyo oo laga farxiyo. Arrinta ayada ah waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Marka dhammaan walaalaha waxaan insha Allahu tacaala aan nafteeda anigoo ka bilaabay u dardaarmi lahaa in acmaasha noocaas oo kale oo khayriga ah ee musaabaqaadka iyo tartamada Qur-aanka in la taageero oo la dacmiyo guud ahaan, gaar ahaan musaabaqada bisha Ramadaan la qaban doono, Taaj Ulfurqaan fi shahri Ramadaan. Musaabaqada magaceeda sidaas ah, musaabaqatu Taaji Alfurqaan fi shahri Ramadaan, oo ka dhici doonta magaalada Seattle ee gobolka Washington. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinay inuu barakeeyo walaalaha musaabaqada abaabulay ee u taagan. Inteena kalena insha Allahu tacaala inaan ku garab istaagno oo musaabaqadaas aan dacmino. Ajar weyn ayaa noogu jiro fi dunya waalaakhira. Caruurteennana insha Allahu tacaala nafci badanay ka heli doonaan oo Qur-aankooda ayaa soo wanaagsanaan doona insha Allahu tacaala. Waa sanadkii koowaad oo la qabanayo. Insha Allahu tacaala sidaan u taageerno ayay miraha u dhali doontaa. Intaas ayaa nafteeda tiinaba u dardaarmaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu camalkeena ka dhigo khaalisan liwajhihi lkariim. Hada wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله تعالى waa iclaan musaabaqadii bisha Ramadaan ee ah Taaj, musaabaqatu Taaj Alfurqaan limusaabaqati shahri Ramadaan almubaarak. Musaabaqadaasay ka qayb geli doonaan madaarista State of Washington insha Allahu tacaala. Waxaan ku wargelinaynaa insha Allahu tacaala in madaarista ay iclaankan aan wada gaarsiino musaabaqadaas oo ardada lagu dhiirigelin doono insha Allahu tacaala, madaarista inay isku yimaadaan, ardada la tartansiiyo insha Allahu tacaala bisha barakeysan ee shahrulqur'aan. Musaabaqadoo ka kooban insha Allahu tacaala shan jus insha Allah iyo saddex jus iyo hal jus. Waxaa kaloo jiro insha Allah tacaala Islamic studies iyo waxaa lagu tartami doonaa ajmal sawt. Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa insha Allahu tacaala madaarista inay kasoo qayb galaan musaabaqadii oo ah Taaj Ulfurqaan ee dowradii ugu horeysay ee sanadkan insha Allahu tacaala, si aan ardada bisha barakeysan ee shahr lqur'aan liixyaa alqur'aan lihada shahr almubaarak. Waxaan kaloo communityga ku wargelinaynaa insha Allah tacaala iyo walaalaha business leyda in musaabaqadan jawaa-ista ardada qofkii sponsor gareynayo insha Allah tacaala waan kusoo dhaweyneynaa, si ajarkaas aan u wada share garayno dhammaanteen. Waana camal jaliila insha Allah tacaala, qof walba oo Ilaah wax siiyey in wadada wanaagsan ee musaabaqadaas looga soo qeyb qaato, taasoo musaabaqadaasoo noqon doonto mid sanad sanad walba ah haddii Ilaahay qadaro. Qur-aankana wuu ka badnaa doonaa sanadaha dambe, jawaa-istana way inay ka fiicnaato, ay jawaa-is qayim ah ee ardada aad iyo aad qur-aanka ugu dhiirgelinayso inay sii xifdiyaan ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Waana communitygana waa ku casuumeynaa inay kasoo qeyb galaan Musaabaqadaas meesha lagu qaban doono iyo ciwaanka kulli waa shaashada hoose ayaad ka arki doontaan. Washukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, mu'asiska Markaz Alfurqaan, Ustaad Maxamuud Basaam Abu Tasniim, barnaamijkan uu noo sheegay oo ah tartanka Qur-aanka, walaalayaal, inuu ka qayb qaadano min baab waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa lquluub. Shacaa'irta Ilahay qofka weyneeyo waxay ka mid tahay taqwa lquluub ayay ka mid tahay. Ilahi subxana wataala wuxuu ku sheegay oo taqwada qalbiga gasha ayay ka mid tahay. Walaalayaal, kitaabka Ilahi subxaana watacaala inaan weyneyno, usoo baxno tartankaas aan ka qayb qaadan ayaa loo baahan yahay. Tartanka kalaamullahi lagu tartamana, walaalayaal, wax ka weyn oo maanta lagu tartamaayo ma jiro oo Ilahay subxana wataala kalaamkiisa ka weyn. Marka walaalayaal, qofkii Ilahay subxaana watacaala uu wax u dhiibay, Ilahay subxana watacaala uu xoolo siiyey, meel ka fiican maanta oo lagu bixiyo ma jirto. Waxaan kula talinaya bulshada weynta, aan ugu baaqaya bulshada weynta Seattle, Washington nawaaxigeeda degan in arrinkan qalbiga iyo maskaxda iyo gacantaba ay u furaan, ay ka qayb qaataan. Macalinka barnaamijkan lala garab istaago, dhammaanteena aynu ka qayb qaadano, qalbiga u furno, kii aan wax haysan uu u duceeyo, kii kale uu soo dhaweeyo, kii waxay wax ku bixiyo ayaan walaal ka codsanaynaa. Kalaamullahi subxana watacaala damoor lagu tartamo oo tanaafus lagu galo, kor ayuu sii aadaa, xifdigan uu kusii ficnaadaa, damoor iyo bataana way bulshada way u fiican tahay, walaalayaal, mataqaanaa walaalaha muslimiinta. Walaalayaal, marka waa saxwa cusub oo saxwa jadiida weeyaan liiclaa'i kalimati Allahi subxana watacaala. Kalimatullahi alculya ayuu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Ilahay kalimadiisa kor loo qaado weeyaan, walaalayaal. Marka barnaamijkan waynu tandiidinaynaa, waynu ku celinaynaa in laga qayb qaato, lasoo dhaweeyo waalid, dhalinyaro, mataqaanaa qeybaha bulshada ka koobanta dhammaan loo istaago. Macalinka markuu noo yimaado inuu istaagno, hadduu maraakista yimaado lasoo dhaweeyo, hadduu ganacsiyada yimaado lasoo dhaweeyo. Adinkana dhankiina mataqaana ka qayb qaato oo dadka raadiya oo keena. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haddii aan nahay waalidiinta ku nool maaragtay State of Washington, waxaan jecelnahay in musaabaqadan aan maaragtay aan garab siino calaa waalid ahaan, aan u niyad furno, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Waxaa meesha lagu hayo waa Qur'aan. Waxaan fiican markaas in Qur'aanka aan garab istaagno, aan maaragtay aan macalimiinta aan la qaybsano wixii markaas oo karaamkeena ah iyo wixii kaalmo ahba, inaan maaragtay macalimiinta aan la garab istaagno diinta fadligeeda, bishaas Ramadaan fadligeeda, hadduu Ilaah yiraahdo. Siday macalimiinta hore uga hadleen musaabaqada, aniga hadal kale aan kusii darayo waa iska yar tahay. Musaabaqada oo lagu qabanayo dugsi Alfurqaan, Macalin Maxamuud iyo macalimiinta kalena ay garab taagan yihiin. Haddaan waalid ahaan aan nahayna, annagana inaan garab istaagno oo macalinka niyada aan u furno, si maaragtay diinta meel kasta ay taalo aan maaragtay aan u xoojino, ilmahana aan moralkooda aan ugu dhisno, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.